Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si dhaba ugu hanjabay islamarkaana u sheegay in ay kasoo dhammaatay go-aankiisa ku aadan in tallaabo milatariga wax ku oola oo noqota mid natiijadeedu ay ku dambayso la wareegista dhul gaara uu qaadi doono. Donald Trump ayaa sheegay markii ugu horreysay in haddii aysan qabsanin qaybo ka mid ah qaaradda Yurub, gaar ahaan dhulka istaraatiijiga Greenland, inay qaadan doonaan ama ay ku habsan doonaan kooxo kale wasoo hadalka u dhigay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, iyadoo xaaladiisu ay marmar ka dambaysa issoo tarayso, ayaa la sheegay in qir iyo qir ay ka taagan tahay mustaqbalka cidda maamuli doonta shidaalka wadanka Venezuela, uu goorsii horeysay isagu sheegtay inuu noqon doono ninka ku amarka taagleeya, xilli la sheegay in shirkadaha waaweyn ee dhinaca shidaalka ee dalka Mareykanku ay ka cagajiideen. Waxay ugu yeedheen inaysan si dhaba u rabin iyagu inay hadeerta maalgelin degdeg ah oo balaayiin doolar ku kacda ay kula dhaqaaqaan ama kula dhaqaaqamaan dalka Venezuela. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwareyn oo xiiso badan leh, islamarkaana aad ku ogaan doontaan qodobo la yaab leh oo dhinaca xaaladda iyo xiisadda ah, taasoo dabcan ka mid a barnaamijyada joogtada ah ee maalin kasta aad kala socotaan barteenan Xaashi oo aan ku faaqidno wararka iyo xogaha caalamka ee ugu dambeeya. Aan ku bilaabe, war aada u xiiso badan ayuu isku bedelay qoraal ay isdhaafsadeen wasiirka madaxtooyada ee maamulka Somaliland oo isagoo ka taliya qeybo ka mid a waqooyiga dalka Soomaaliya iyo safaaradda dalka Shiinaha ah ee tuweynta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya. Arrinta ayaa timid kadib markii wasiirkaasi ka tirsan maamulka madaxweyne Ciro iyagu ay u muuqdeen inay si dhaba u muuqdo inuu dhaliilayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu leeyahay: "Arrimo aan kuu oolin ayaad ku mashquulsan tahay, sidaa daraaddeedna taadii ayaa seejisay oo daadka ayaa ku hoos maray." Hase yeeshee, hadal gebi ahaanba isku bedelay markii dambe mid ay Soomaalidu ay si weyn ilaa iyo xalay ee baraha bulshada iskula wadaagaysay ayuu ku gamay wasiirka markaasi, isagoo uga jawaabayay safaaradda dowladda dalka Shiinaha ee magaalada xarunta ee Muqdisho. Hadalka ayaa markii dambe waxa uu noqday mid gebi ahaanba isku bedela mid ay Soomaalidu aada iyo aad ay u wadwaday, kadib markii uu dowladda dalka Shiinuhu hadalkeedu u muuqday mid quusgoyna ama ay gebi ahaanba kusoo afjarayaan han kasta oo Somaliland mustaqbalka ay islahayd qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya ayaad ku goo kartaan. Soomaaliya ma noqon karto gebi ahaanba mid damaanad qaada amnigeeda, gaar ahaan dadka martideeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu xoogga oo dhan saaraa islamarkaana isku howlaa sidii uu xasili lahaa magaaladiisa iyo dalkiisa, ayuu yidhi, intii uu gebi ahaanba ku dhadhabi lahaa oo uu noqon lahaa nin ku dhararsan ama markaasi ku dhegdhegaya, ayuu yidhi, Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa amni, waa dimuqraadi, waana mar walba meel, ayuu yidhi, laisku hallee karo. Hase yeeshee, safaaradda dalka Shiinaha ayaa u muuqatay in hadalkaasi kasoo yeedhay wasiirka la yidhahdo Khadar Xuseen Cabdi, oo isagoo ka mid ah taageerayaasha iyo dadkii ugu dhadhowaa Ciro, isla markaana ay qaraabo dhow ay yihiin, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa ceeb aada iyo aada u xoogan ah in gebi ahaanba la amaamudo war aan waxba ka jirin ololihiis. Si kastaba, si kastoo aad samayso iyo wax kastoo aad isku daydaba, weliga ayaa Allaha ma bedeli kartid xaqiiqda ah in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya," ayaa lagu yidhi war qoraalo oo safaaradda Shiinuhu ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya ay ku soo saartay barteeda loo yaqaana X ee horey loogu yaqaanay Twitter, hadeertan isku bedeshay bardacaayadeedka aadka u xoogan ee laisku aflagaadeeyo, kadib markii sidaas uu go'aamiyey ninka iska leh Elon Musk. Bartan oo inta badan aan la ogolaa jirin in wax walba la iskula hadlo ayaa hadeerta isku bedeshay meel uu Elon Musk uu gebi ahaanba u isticmaalo inuu ku xumeeyo dadka uu arko inay isaga aysan haba yaraatee aysan iskusan banaanay. Waana meesha ugu badan hadeerta Soomaalida dagaalka ugu badan lagaga hayo, halkaas marka horeba Soomaalida aqoonta leh ee aada ugu yarayd, dabadeedna ay dhalisay in Soomaalida mar walba lagu aflagaadeeyo. Hadalkan haddaba safaaradda dalka Shiinuhu ay soo saartay macnaheedu waxaa weeye marnaba suurtagal ma noqon doonto waddan la yidhahdo Somaliland in uu dunida kusoo kordho tan iyo inta Shiinuhu ay joogaan Qaramada Midoobay, isla markaana ay howlkaas hor fadhiyaan. Macnaha hadalkuna wuxuu ahaa uu quusgoyn iyo sidoo kale in xaqiiqda dhabta ay tahay in ay qeybta ay dhulka Soomaalida ay maamulaan ay hoos Soomaaliya uun hoos timaado. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena ay isbedelo aada u xoogan oo dunida ay sii soconayaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wargeyska New York Times u sheegay markii ugu horreysay bikac hadala oo muujinayo oo ku aadan inuusan haba yaraatee dan iyo heello toonna uusan ka lahayn haddii ay dowladda Shiinuhu ay soo afjarto Taiwan. Hadal u muuqday markii ugu horreysay in dowladda Maraykanku aysan difaaci doonin nidaamkaas ayuu ahaa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo oo horey madaxweynihii uu jegada ka bedelay Joe Biden uu mar si toosa u yidhi Maraykanku wuu difaaci doonaa Taiwan, laakiinse hadeerta waxay u egtay in Donald Trump uu leeyahay: "Aniga wax shaqaa oo arrintan iiga taalla maba jirto."
Mana aha arrin aan ku khasbanahay in aan saas sameeyo. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inuu bixinayo bikaac aad iyo aad u xoogan, tiyoo ah Greenland waxa loo yaqaano bikaacinta khadka cagaaran ee ah Shiinuhu si allaale say doonaan ayay ka yeeli karaan Taiwan, waa mid ayada u taalla. Waa arrimo soo kordhaya. Dabadeedna waxaa bilaabatay in la hilaadiyo dagaalada waaweyn ee dunida soo jiijiira, kuwaasoo ay ka mid ka tahay in marka ugu dambeysay ay dalal waaweyn saarki doonaan, iyadoo sidoo kale laga baqayo in ay isbedelo aada u xoogan ay dhacaan. Dhowr jeer ayaynu hilaadinay dagaalo aada u xoogan oo dhici kara Bariga Dhexe. Waxaa la filayaa in dagaalka haddii Iiraan ay badbaado oy ka badbaado duulaanka markaasi dhinaca shacabkeeda ah oo kaga halis badan duulaankaasoo dibadda kaga imaanaya, inuu dhici karo dagaal Iiraan iyo Israa'iil ay wada galaan ama Israa'iil iyo Masar. Sidoo kalena inay dhici doonto in Azerbaijan iyo waddanka loo yaqaanay Armenia isku soo laabtaan, halka la aaminsan yahay in wadamada reer Yurub qaybo ka mid a iyo Maraykankuna isqallici karaan, ama Maraykanka iyo Shiinaha, Ruushka iyo wadamo horleh ayaa iyagana laga yaabaa inay isqaniinaan. Taa waxaa sii ray dhacdooyin kale oo waaweyn oo dhinaca Afrika kasoo jeejeeda, oo ay ka mid tahay in qaaradda Afrika iyo wadamada loo yaqaano Third World ayagu ay noqon doonaan kuwa dhexdooda isku dila, islamarkaana ay kasoo dhex bixi karaan hogaamiyaal awood badan, kuwaasoo qabsan doona meelo aada u xoogan. Hubanti la-aanta aadka u xoogan ee imaanaysa ayaa la sheegay inay ka mid ka tahay haddii dowladda Shiinuhu ay go'aamiso inay Taiwan la wareegto, waxaa imaan doonta in deegaano badan oo gooni goosato ay ka socoto ay soo afjaraan. Dhinaca kalena waxa ay u muuqataa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay markii ugu horreysay dagaal dhaba in ay ka tahay qadiyadda ku aadan Greenland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu si toosa uga jawaabayay su-aalo ku aadanaa inay kasoo dhammaatay xaajada ah howlgal Maraykanku uu ku qaadi karayo Greenland ayuu ku tilmaamay in aysan arrintaasi ahayn ciyaar ciyaar. Trump ayaa markii horeysay faahfaahiyey ujeedada dhabta ah ee ka dambaysa Greenland inaysan hayn dhaqaala doon, maadaama berihii ugu dambeeyey Donald Trump lagu canaananayay in uu yahay nin wadamada qaarkood u faragelinaya arrimo quduucnimo oo dhinaca cuntada iyo dagaalka. Markan wuxuu u muuqdaa in madaxweyne Donald Trump uusan arrintaasi dan iyo hele toonna uusan ka lahayn oo soo hadalka u dhigay. Wadamadu gebi ahaanba waxa ay marar badan lahaanshaha dhuleed iyo weliba goobo istiraatijiyeed ay u raadiyaan qadiyado ka xidhiidha difaacooda dambe iyo mustaqbalkooda fog. Haddii aynan inagu haba yaraate hadeerto aynan difaaceyna xidhan oo aynan difaac adag aynan ka xidhan, islamarkaana aynan hor fadhiisan cadowgeena soo jijidhihi doona ee dhinaca Greenland, waxaa imaan doonta, ayuu yidhi, in ay sameyn doonaan wadamo kale. Shiinaha ayaa qabsan doona ama Ruushka ayaa sameyn doona. Haddii Ruushka ama Shiinuhu midkood uu soo dego, ayuu yidhi, oo dhuunta inaga soo galo, dabadeedna hub iyo agab wixii ay haystaan intay soo raraan, siday usoo dilandilaanayaan ama usoo ducduucayaan ayna dul keenaan oo Arctic ay keenaan, taa macnaheedu waxaa weeye, ayuu yidhi, in Shiinaha iyo Ruushku ay daris inala noqdaan midkood ama labadooda oo arrintan heshiis ku ah. Wuxuu aaminsan yahay madaxweyne Donald Trump inay jirto istaraatiijiyad u xiran labadan dal iyo afjaaq hoose oo isku afkashadeen, ayuu yidhi, in dalka Maraykanka la licliiciyo, sidoo kalena la ligligo, ayuu yidhi, sidaa daraaddeedna lasoo fadhiisto Arctic. Dabadeedna waxa uu yidhi halkaas macnaheedu waxa weeye in aynu doonayno in Shiinaha, inayna doonaynin in Shiinaha iyo Ruushku, ayuu yidhi, ay daris nala noqdaan. Ma doonayno, ayuu yidhi, in ay iyagu daris nala noqdaan. Muxuu ka wadaa arrintan? Arrintan macnaheedu wuxuu ka wadaa in uu publica Maraykanka ama dadweynaha Maraykanka uu ku qanciyo arrintu inay tahay arrin xasaasiya, sidoo kalena in uu leeyahay: war haddii aad diidaan inaan anigu qabto meesha oo aan la wareego, waxaad ogolaateen in Shiinaha iyo Ruushku ay inala darsaan. Haddii ay Shiinaha iyo Ruushku inagula darsaanna, waxay noqonaysaa inay inagu soo duulaan. Wuxuu aaminsan yahay madaxweyne Donald Trump in gantaalaha ridada dheer ee intercontinentalka loo yaqaano haddii la keeno baddan Arctic-ga ee ku taalo jasiiradan istaraatiijiga ee loo yaqaano Greenland, in si toosa loogu soo tumaati doono dalweynaha Maraykanka, isla markaana magaalooyin waaweyn oo dalka Maraykanka ay gantaalahaasi qabsan doonaan kana duldegi doonaan. Macnaha kale hadalku ay bixinaysana waxaa weeye ilaa hadeerto wadamadan way inaga faana fog yihiin marka loo eego, ayuu yidhi, dhinaca istaraatiijiyada dhul ahaan, walow ay jirto in dowladaha Maraykanka iyo Ruushku ay isuga dhow yihiin dhinacan baddan istaraatiijiga Pacifica, gaar ahaan Alaska. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay isagoo taa ka duulaya inuu arrinta ku sameyn doono laba arrimood ama laba jid kii ay doonayso, ayuu yidhi, xukuumadda Denmark, iyadoo hadalku uu u dhacayo dhinac kasta oo halkaasi ka jirta. Wuxuu yidhi jidka fudud oo ah in ayna si fudud arrinta ay noogu soo wareejiyaan oo annaga ay nooga sabraan, muquuno ahaana ay noo siiyaan, oo macnaheedu ay tahay inay gebi ahaanba xamaamadooda ay ka qaataan dalka Denmark halkaasi oo iskaga tagaan, iyo wuxuu yidhi jidka adag oo macnaheedu ay tahay inay naga go-an tahay inaan tallaabo military meesha ku galo. Trump ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu isugu yeedhayay "the man of his words", oo macnaheedu ay tahay ninka isaga waxa allaale wuxuu dhaho fuliya, oo ay ka mid tahay wax allaale wixii afkayga ka soo baxa ee aan go'aansado anigu waxaa noqdaa nin fuliya. Kadib markii uu sheegay in arrintii Maduro uu ugu hanjabayay ee uu lahaa waan kusoo qabari doonaa, Inay sideedii ay u ratimatay kadib markii Maduro oo gurigiisa jiifa, haweeneyda xaaskiisa ahana dhalaga kaga jira, gebi ahaanba ay u muuqatay inuu soo qoofuray, isagoo ku xidhay magaalada New York duleedkeeda xabsiga Brooklyn. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay haddii ciidamada dalka Mareykanka aan amar ku siiyo in ay hawshaasi wax ka qabtaan, saacada gudaheed ku qaadamayso. Wuxuuna ka digay in ay ciidanka dalka Mareykanku ay si xooga ay ugula soo wareegi doonaan. Si kastaba ha noqotee, dalka Denmark ayaa waxa ay si aada xoogan u doondoonayaan in gaashaanbuurta NATO wadamada kale oo dhan ay difaacaan, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay dhega libaax oo u dhiibayaan wadamadaasi. Waa kee wadanka markaasi isoo boocbooci kara ee Maraykanka doonaya inuu ka hor yimaado? Ilaa hadda si cad looma garanayo, laakiin waxaa soconaya abaabul aada u xoogan oo tunweyn dalalka reer Yurub ah ay ku dhiirigelinayaan wadamada Yurubiyaanku inay ciidan meesha si degdega ugu diraan. Balse ilaa hadeerto iska dabaka wareeg uunbaa soconaya, halka Trumpna la sheegay in goortii horeysay faylka bushqada ay ku qoranta istaraatiijiyadda Greenland iyo waxa laga yeelayo gebi ahaanba ay la wareegaan. Ilaa hadeerta dowladda Maraykanka waxay ku leedahay saldhig joogto ah, laakiin waa saldhig ay ciidan yar joogaan aagga deegaanka loo yaqaano Pituffik, halkaasoo lagu tilmaamay inaysan xitaa ka badnayn 100 askari xubnaha jooga, waxaana loo yaqaanaa saldhig joogto ah ama permanent base ee deegaanka Pituffik. Balse dowladda Maraykanka ayaa u aragta in ay halkan xaq ku leedahay, dhiigna ay u daadisay dagaalkii World War II, kadib dagaalkii labaad ee dunida, kadib markii ay dowladda Maraykanku ay ka kicisay ciidamadii Jarmalka halkaasi qoomaaray. Dabadeedna markii dambe dowladda dalkaasi Denmark oo laga qabsaday kolkii horeba ayay kol kale ku wareejisay ciidamada Maraykanka halkaasi ku geeriyooday, iduu madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay in sida keliya dhiigooda loo xusi karo ay tahay in loo soo dhiciyo waxa ugu yeedhay dheecaanka ay u qubeen halkaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer sheegay in gebi ahaanba xataa uusan doonaynin waxa uu ugu yeedhay lease. Leaseku waxa weeye kiro, in aagga laga kireeyo oo kale. Waxa uu yidhi gebi ahaanba kiro anugu. Trump oo doonayay in uu si kale uu u muujiyo una kala saaro xukuumadaha Shiinaha iyo Ruushka, kadib markii dhowaan lagu eedeeyey inuu dadka qaarkood macno tiray, bini'aadanimada ka saaray Soomaalida gaar ahaan, oo uu ku tilmaamay in ay yihiin wasakh dad ahaan iyo dal ahaanba. Markan Trump markii uu sharaxayay islamarkaana uu doonayay inuu sarbeebo hadallada ku aadan ma rabo in Shiinaha iyo Ruushku ay deris nala noqdaan, waxa uu u dhigay hadalka sida tan. Wuxuu yiri: "Waan jeclahay dadka Shiinaha, waana jeclahay sidoo kalena dadka Ruushka." Macnaha waxaa weeye haddaad tirahdo qof hebel la dersi maayo, waxaad duraysaa markaa dadkaas oo leedahay dad deris wanaagsan maaha. Macnaha wuxuu doonaya inuu sheego in dadka uusan diidanayn, laakiin dowladaha diidaya, laakiin ma doonayo ayuu yidhi in ay nagala noqdaan deris dhinaca Greenland, mana dhici doonto ayuu yidhi. Taa macnaheeda madaxweyne Donald Trump wuxuu ka wadaa in loo fahmo arrintan waa arrin amniga qaranka khusaysa. Sidaa laajiligeed dowladihiina gardarrada badan ama hubka haystabante ee awoodda u leh inay gantaalo ku garaacaan Maraykanka dee soo dhaweysan maayo arrintaas. Donald Trump marka loo fiiriyo markaasi qaanuunka caalamiga iyo marka loo fiiriyo diblomaasiyadda saxda iyo istaraatiijiyadda daleed iyo weliba ilaalineed ee waddankiisa, ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Ha, wuu ku saxan yahay. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay Donald Trump uu muujiyey xushmad dad iyo siduu u kala saarayo dowlado ay ishay karaan oo ay tartamaan, ama waxa loo yaqaano adversaries governments, oo ah dowlado baratama oo tartama. Laakiinse waa arrinta uu u quuri waayey Soomaalida kumanaan iyo kumanaan ka mida ay yihiin muwaadiniin Maraykanka ah in uu kala saaro, oo hadiiba uu cid qashin ku sheegayo uu dhaho dowladnimada ma yaqaanaan ama dowladooda ayaa samaysa khaladaad noocaas oo kale ah. Laakiin isagu dad iyo dal, kuwa ku dhashay Maraykan iyo kuwan ku dhalanba intaba, wuxuu ugu yeedhay inay yihiin qashin qubka daasada lagu guro ee loo yaqaano garbageka. Haddaba ma kula tahay in ay arrintan Greenland ay noqon doonto golo kaga kac iyo in Trump leeyahay? Ha iyo maya. Si waa u noqon kartaa, oo haddii madaxweyne Donald Trump ay cadaadis aada u xoogan ay saaraan xubno ka mid ah aqalka Kongareeska, gaar ahaan GOP-ga oo ah xubnaha tunweynta ee xisbigiisa oo ilaa hadeerto aan waxba kaga hor iman, waxa ay dhici karta in Donald Trump lagu khasbo in uu qaato dhiil ku aadan war arrinta qadiyad ka dhig markaasi lagaa kareeyo. Waa suurtagal, walow ay taasi tahay boqolkiiba wax ka yar ayaa lay 30. Halka sidoo kale uu madaxweyne Donald Trump oo doonaya inuu weli iscadeeyo, dunidana uu u diro anigu waxaan ahay nin mowqaf adag oo ah iyo aqoonsada iyo aqoonsada, in uu ka dhabee karo in ciidamada dalka Maraykanka halkaasi lagu daabulo, dabadeedna ay arrinta ka dhacdo handahadhula. Maxay samayn kartaa Denmark? Waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Denmark haddii ciidamada dalka Maraykanka dalaayada ku duula iyo sidoo kale qulqulka ciidanka maraakiibta waaweyn ee walwaala, oo uu hadeerta uu Trump leeyahay maraakiibta xambaarayaasha iyo gujisyada nuclearka xambaarsan ee dalweynaha Ruushka ka socda ayaa meesha gobyaalaya, sidaa daraaddeedna waa ku khasbannahay inaan maraakiibteena ku dhoweyno aagga. Wax badan oo ay samayn karto ma jirto. Hase yeeshee Haddii Denmark ay ku guuleysato siyaasad ahaan oo hadday ku qanciso wadamada tunweynta ee reer Yurub sida Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo wadanka loo yaqaano Ingiriiska, iyo ayada in ciidan inta la dhoodhoobo meesha la geeyo oo la isku daro, taasoo markaa ka dhigi doonta arrinta ugu yaraan qir iyo qir. Inkastoo markaa xitaa lafteed aan la kasaynin in madaxweyne Donald Trump uu weli kusii dhiiranayo arrinta, sidoo kale aan la kala cadee karayn oo ciidamada Faransiiska iyo kuwa Jarmalku waxay la dagaalami doonaan ciidanka Maraykanka. Sidaa daraaddeedna waxaa bilaaba doona dagaalkii saddexaad ee dunida oo u dhexee doona dalalkii isku salladda ahaa, inta badan isku sadka ahaa jiray marka laga hadlo 78-kii sannadood ee ugu dambeeyey, ama si kale 81-dii sannadood tan iyo bardhamaadkii dagaalkii labaad ee dunida ee sanadkii 1948-dii 45-tii lagu soo gebagabeeyey nuclearkii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, kadib markii dowladda Maraykanku ay isticmaashay old version ama first version of nuclear weapon, kaasoo ahaa hubkii ugu horreeyey ee wax soo saarkiisa lagu tijaabiyey dadyowga ku dhaqnaa labadaasi magaalo si ay isku dhiibto xukuumaddii kakneed ee ciidankeeda la kici kari waayey ee ka dhacday dagaalkeedu meesha loo yaqaano ee dagaalkeeda ku qaaday dhulka loo yaqaano Pacific ee dalka Maraykanka. Dhanka kale haddaba, dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa weli waxa ay ka ololeynaysaa qorshayaasheeda waaweyn ee rabarabada ay ku doonayso in ay la wareegto islamarkaana xalaalaysato goobaha saliidda iyo qaninimada ee waddanka Venezuela. Madaxweyne Donald Trump ayaa maalin walba sameynaya makhraati kac ku aadan in sababta ugu badan ee dowladda dalkiisu ay u weerartay Venezuela aysan ahayn qadiyad la xidhiidha amniga qaranka Maraykanka mid ka dhana, balse ay tahay qabsasho iyo la wareegis hantida dalkaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay ku gudoomiyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka tuweynta hay-adaha shidaalka ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaana oil companieska dalweynaha, kuwaasoo uu weydiiyey inay u diyaargaroobaan inay qaadaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhana wadanka ku yaala cufka galbeed ee dunida, Western Hemisphere, taasoo macnaheedu ay tahay in dowladda madaxweyne Donald Trump ay tijaabinayso in dhammaan qarashaad aada u xoogan ee halkaa laga helo ugu yaraan 50% plus one, oo macnaheedu ay tahay aqlabiyadda in la qaato. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ilaa hadeerto ay muuqato in dowladda dalka Shiinuhu ay doonayso inay meesha digdig ku qabsato, laakiin sidaa daraaddeed waxaa loo baahanyay yuri in kambaniyada waaweyn ee dalka Maraykanku ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay halkaa u aadaan. Shirkadaha waaweyn ee madaxdoodu halkaasi ay fadhideen waxaa loo yaqaanaa CEOska, oo ah markaasi dadka maamula shirkadaha sida Exxon Mobil iyo oo magaciisa la yidhaahdo maamulaheeda sare Darren Woods, iyo weliba nin kamid a ragga madaxda ee Conoco Phillips Ryan Alansi, ayaa sheegay inaysan ballan qaadi karaynin inay balaayiin lacaga hadeerto si degdega ay ugu maalgeliyaan Venezuela. Sabab ma garanaano, ayay yidhaahdeen. Ilaa hadeerta waxaa kasoo naasacaddaa doona sidee ayay xaaladda iyo marxaladdu isku bedeli kartaa dalka dadkiisu xanaaqsan yahay, isla markaana malaayiin qof yihiin oo markaasi gabas iyo waran qaadan kara ama ay kasoo dhex dhalan karaan hogaamiyaal wadaniya oo ku dhawaaqa in wadankii haddii madaxweynihiisii la afduubtay dabeedna shirkado inoo soo dabamareen halala dagaalamo. Madaxweyne Donald Trump ayaa isku dayey inuu ganacsatada ku qanciyo inay $100 bilyan oo maalgashiya diyaariyaan si Maraykanku uu halkaasi u sheegto hadhowta lahaanshaheeda. Dhanka kalena, madaxweyne Trump ayaa ugu laab qaboojiyey in durbaba lagu qulquliyey dalweynaha Maraykanka magaalada Caracasna ay gaadheen. Wuxuu ugu yeedhay xubnihii ugu horreeyey waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ka socda, kuwaasoo gogol xaadh u ah, ayuu yidhi, soo noqoshada Maraykanka iyo dulwaansiintiisa ee Caracas. Ogoobay, arrimahan waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kale ay madaxda iyo ganacsatada waaweyney ay u sheegeen inaysan isku hadleen karin xataa xukuumadda madaxweyne Donald Trump uu leeyahay waa interim government ama waa mid kumeel gaadha oo ay hogaamiso haweeneyda loo yaqaana Delcy Rodriguez. Inkastoo haweeneydu ay isjalladay islamarkaana dhinaca Trump ay hoosta ka gashay, haddana weli ma muuqato arrin noocaas oo kale. Dhinaca kalena, gabadha loo yaqaano Maria Corina Machado, oo ah haweeney Donald Trump uu horey u sheegay inaysan awood u lahayn inay dalka Venezuela ay ku matasho Maraykanka, ayaa sheegtay inay wadankeeda hooye ku noqonayso, islamarkaana ay doonayso inay sheegato in iyadu doorashadii ugu dambeysay waddanka ay ku guuleysatay. Donald Trump waxa uu qorsheynayaa qorshaba qorshaha uu kasii qaraar yahay, waxayna u eg tahay marba marka ka dambaysa in ay qadiyadu ay sii qaraaranayso. Wiil uu dhalay Nicolas Maduro oo isagana magaciisa uu siiyey loo yaqaano Nicolas Maduro Guerra, kaasoo macnaheedu ay tahay Nicolas Maduraha yar, ayaa la sheegay in uu marmar ka dambaysa uu kor usii qaadayo ololaha uu ka dhex raadinayo taageero dadweynaha dalkiisa hooyo, wuxuuna ku dhiirigelinayaa in Venezueliyaanku aysan ogolaanin in madaxweynahoodii haddii la dhacay in la dhaco dalkooda hooyan, waxaana uu dalbanaya in aabihii lasoo daayo. Guerra ayaa waxa uu sheegaya in uu si kasta ay noqotaba uu u dagaalami doono aabihii. Waaxda US Department of Justice, cadaaladda waaxda u qaabilsan dalka Maraykanka, ayaa diyaarinaysa kiisas waaweyn oo ka dhan ah Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores, kuwaasoo labadaba ay ku eegayaan in ay galeen dambiye waaweyn. Laakiin dood aada u culus ayaa ka taagan sida ay noqon karto arrintu, waxaana dad badani ay sheegayaan in haba yaraatee aysan suurtagal ahayn in si dhaba oo habsami u socda ay maxkamaddu u socoto haddii la helo, ayaa layidhi, dacwo difaacayaal aada u adag.
ama qareenno u dooda wadaadkan, kuwaasoo ugu yaraan ku doodi kara Maraykanku marka u horeysaba xaq ma u leeyahay in hogaamiye dal shisheeye intuu soo qabiro, dabadeedna uu soo xiro, isla markaana uu maxkamadeeyo, kolkaana uu xukumo, dabadeedna uu xabsiga gundhada u dhigo. Hase yeeshee dad badan ayaa waxay leeyihiin waxyaalo kale oo badan ayaa si guud buuq aada u xoogan ayaa caalamka ka taagan in madaxweynihii dalka Maraykanka uu farta u ruxayo wadan kamida, qeyb kamida wadan Yurub ku yaala. Waa mid kale oo iyaduna macno aada u xoogan sameynaysa. Waxaana u egtahay in gebi ahaanba xaaladda iyo xiisaha ay sheekooyinkan ay marba marka dambeysa yeelanayaan ay ku xidhnaa doonto haddii ciyaar dhaba oo kale ay bilaabato, laakiinse ay yaro dheeraato. Macnaheedu sidii Venezuela oo kale, arrintu hadday u fududaato oo ay noqoto saacado gudaheed mid Maraykanka wuxuun uu khiyaameeyo, ogoobay sheekadu ma sii daba dheeraa karto, laakiinse markii way isku soo afkacaysa. Haddiise arrintu ay isku bedesho gacanka hadal, waxay noqon kartaa jugjug meeshaada joog iyo in qadiyaadka iyo qallacooyinka halkaasi ka dhashaa ay marba marka ka dambaysa ay sii badanayaan.